Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu caleema saarayey caaqilka beesha reer Rooble ee Maxamuud Ibraahin, Caaqil Bile Ibraahim Cali Aadan Biixi, ayaa lagu qabtay santarka Maaneed ee degmada Bookh ee gobolka Doolo. Waxaana munaasabadani caleemasaarka ah kasoo qaybgalay maamulka degmada Bookh, isimo, nabadoonno, aqoon-yahan iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan oo badan, iyadoo dhammaanba mas-uuliyiintii kala duwanaa iyo weliba isimadii goobtaasi ka hadashay ay soo dhoweyn diiran iyo sidoo kale duco ballaaran halkaasi u soo jeediyeen caaqilka cusub ee beesha reer Rooble, Caaqil Bile Ibraahim Cali Aadan Biixi. Waxaana markaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa la yidhi madal walbaba muuqeeday leedahay. Annagu siyaasiyiin baan ahayn, laakiin kama maaranno dhaqanka. Hor Ilaahay waxaan qiraynaa Bile Ibraahim Cali caleemasaarka maanta loo caleemasaaray, dadkii ugu horreeyena ay caddeeyeen inuu qof ehludiina yahay, caadilna yahay oo ummadda in badan caadilnimo ugu shaqaynayay.
Mid labaad waxaan ku darsanayaa, haddaad u garateen Caaqil Bile Ibraahim, qof sharaf badan weeye, shakhsi weeye, bini aadan oo sharaf badan. Shiikhii noo furay oo noo iftitaaxay ammaantiisa sharciga Islaamka markuu ka hadlay wixii kaga aadanaa, wuxuu noogu xijiyey qof sharaf badan inuu yahay. Annaguna waxaan leenahay wuu sharaf badan yahay, dadkii soo doortayna waa ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Insha Allah caaqilka waa la shaqaynaynaa. Caaqilka waxaan leenahay Islaam oo dhan buu caaqil u yahay, annagana caaqil buu noo yahay. Caaqil, soo dhowow. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ku weydiinaynaa inuu maslaxadda ku waafajiyo, annagana waa kula shaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba ha noqotee, waxa weeye meel kasta uu joogo haddeed waa ugu tahniyadeynaynaa. Waxaan u aragnaa inuu yahay caaqil haddeed muslimka oo dhan, mid Soomaaliyeed, mid haddeed Majeerteen iyo Harti, mid Maxamuud Ibraahin, mid waxaa weeye Qaasin Maxamuud, mid walaalaha iyo Aadan Qaasin, mid haddii qolada loo qoray taytalka oo reer Roobleh. Intaasoo dhan waxaan leenahay wuu istaahilaa, waana istaahilaa, waana ku soo dhowaynaynaa.
Bacdalsalaan, kolley xafladdan waa xaflad dhaqan, waa xaflad caaqil lagu dooranayo. Shirku intiisa badan odayaasha, oqoaasha, waxgaradka yaa ka hadli doona. Annugu kolley doorkaan leenahay waxa weeya inaan ka soo qayb galno, waana la casumay, casuumadda aan dhimaadno, ka ducayno, soo dhoweyno, garab istaagno, la shaqayno, iyadana waan ballan qaadanaa.
Marka koowaad Ilaahay aan ka cabsanno. Marka labaad waxaan isugu nimid xalfaddan lasoo dhisay, lasoo maamuusay, laga soo shaqeeyey, lagu dooranayo Caaqil Bile Ibraahim baan isugu nimid. Sidaan u doonayna Allah noo aqbalo, sidaan u doonayno khayr Allah noo aqbalo. Walaalayaal, waa soo dhowaynaynaa, waa garab istaagaynaa, waa la soconnaa, waa ku faraxsannahay. Beeshii dooratay baan la doorannay, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Dhegadayl.
Hadalku inuu fududaabadaa fiican. Anugu shakhsiyan Bile Ibraahim waan aqaannaa. Reer Rooble kor baan uga sii qaadi lahaa. Xaaladdu Rooble waa meel dhow. Daarood Ismaaciil baan Bile Ibraahim gaarsiin lahaa, macaa reer Maxamuud baan ka qaadi lahaa. Waa shakhsiyadda Bile iyo qofnimadiisa iyo sidii shiiqu uu sheegay. Marka waxaan markhaati furaynaa, hadduu Ilaahay idmo, oon goobaha uga sheekaynaynaa munaasabadani inay ku hagaagtay meeshii la rabay. Markhaatigaan u soo istaagnay xafladda iyo dadkii qabanqaabiyena aad bay u mahadsan yihiin.
Anigu waxaan hay markii caaqilka la eego dadkii yaqaanay oo aqoonta u ahaa oo dariska la ahaa baan hay. Dadna waa dad maanta ay ugu horrayso. Haddaan taariikhdiisa dib u galo laba iyo hal, waxaan leeyahay Bile sida loo sheegay markii hore u caaqil ahaa, asagoo aan cidna u dooran buu isagu iskiis isugu doortay. Gaar ahaan markaan sii wado, waa nin culimaha oo Ilaahay diintiisii xambaarsan.
Buu uga bixi karaa. Marka waxaan leeyahay caaqil, Allaha kuga asturo mas-uuliyaddaas, Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Waa wax weyn. Waxaan kaloo leeyahay ciddii hadda soo dooratay Caaqil Bile Ibraahim reer Rooble iyo dhammaan Maxamuud Ibraahim iyo dhammaan islaamka iyo odayaa dadka isugu yihin meesha, waanu kula dooran, waa doorannay beeshisa, waa doorannay. Haddeed wuxuu mudan yahay in lala shaqeeyo. Qofka mas-uuliyadda markii loo dhiibay in lala shaqeeyo mudan yahay.
Dadku waa is yaqaannaa, bal iska daa abtirsiinyaha iyo faamiliga iyo reeraha iska daaya, dadku waa iscod yaqaannaa. Intaan nin asagoo guuraynaya hadduu nin hadalkii maqlo, ninkaa hadlaya waa hebel buu odhanayaa. Marka halkan waxaa ka muuqata beesha reer Rooble Maxamuud Ibraahim. Waxaad wada garanaysaan inaysan sidaa isugu xigin, aad baad u wada garanaysaan. Laakiin waxaa noo geeyey senteniskuna waa nugu dheeraaday, maadaama ninku uu yahay jilib hoose, senteniskuna waa nugu dheeraaday. Maxamuud Ibraahimnimaduna annaga aad bay noogu weynta. Marka waxaannu isku xirnay jilibkii hoose iyo Maxamuud Ibraahimnimadii baan isku xirnay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan oo tidhaahdaan, maxay tahay beeshaan aanan maqli jirinoo Maxamuud Ibraahim? Maxamuud Ibraahim waa la yaqaanaa, Qaasin iyo Bokor buu u dhashay. Marka Rooble Maxamuud Ibraahim in badan inay dadka isweydiisaan la rabaa. Marka waa inaan ka shaafinaa gogosha annagaa dhignay, dadkan annagaa u yeernay. Wixii qofku uurka ku hayn lahaa ee xanta ahaa oo isweydiin lahaa inaan u sheegnaan xaq u leenaha, aan nidhaahno sababtaasaa kaliftay. Maadaama Maxamuud Ibraahimnimaduna nagu weyn tahay oo aanan dayn karin, senteniskiina oo nagu dheeraaday, isku xirkiina oo nagu dheeraaday, waxaan isku xirnay jifadii iyo Maxamuud Ibraahimnimadii baan isku xirnay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aan leeyahay raalli ahaada, raalli ahaada, jazaakallahu khayran. Haddaad dawlad tihiin iyo haddaad madax tihiin iyo haddaad shacab tihiin, culummo iyo caamo, haween iyo dhallinyaro, dhammaantiin waxaan leeyahay raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Wakhtiga dheeraaday safarkaad soo gasheen iyo meesha kule aad ku jirtaan, raalli ka ahaada.
Ciddii waxaan leeyahay soo khulaasaysay, khayr badan Allah siiyo. Sidaad u soo khulaasayseen baan annaguna markhaati ka idinkaga nahay. Isagana waxaanu leenahay intii dardaaran oo horey raggii iga horreeyey u siiyeen iyo inta horey gadaalba loo sii doono, intaasaa uga gudbaya caaqilka.
Bile waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu xilka ha kugu asturo, Ilaahay ha kugu asturo, ha kuu fududeeyo, ha kuu fududeeyo, ha kugu asturo. Ilaahay casa wajallaha waxaan ka baryayaa inuu kuu fududeeyo, kuguna asturo, kuguna ceebaynin. Dadka kaloo doortay oo ehelka waa wada dooranee doortay, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ajari xasanaad ha ka siiyo. Sababtu waa noo soo xuleen, nin fiican bay noo soo xuleen, culummo ah, nin wax garanaya noo soo xuleen. Annakoo dhanna waxa weeye waa ku raacnay, waa meel fog baan uga nimid. Sababtaan ugu nimidna waxa weeye inaannu garab istaagno go'aankaa meesha ka soo baxay. Waana mahadsantihiin.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Dadkii xafladdan soo abaabulay oo naf iyo maal ku qarashgareeyey, ayagana waa ku mahadinayaa. Cid kasta oo ka soo qayb gashay oo cod iyo calafba ku bixisay. Xilka la ii dhiibay waan aqbalay, horena waa u aqbalay, haddana hortiinnaan ka aqbalayaa. Intaasoo muslimiin ahoo isu timid waxaan ka codsanahayaa Ilaahay inuu igu asturo. Horena waa la iigu duceeyey, haatanna si xaqa oo shareecada Islaamka waafaqsan inaan uga shaqeeyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.